Oo cabaar ku jeesjeeso, markaa dhashaan ku siinaa, inaad dhimataa laga yaaba, ciyaalkaaga dhaxal u siinaa. Niic uu bilaabay. Waxay ku tiri, "Walaalow macaanow, hadda maxaa ii haysaa?" Ayadana already xisaabta way haysaa, Hurmuudi ka soo cadaysatay. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku hayaa 3500." Markaasay tirsay, wuxuu jiraan 4800 waayo lacagtee. Ninkaan markii gabadha ani arrinta ii sheegtoon Facebooka sawirkiisa soo dhigo, yarka kale oo Xamar joogay iyo ani iyo aan aniga isla hadalnay, wiilkii asaga la hadlay, wuxuu ku yidhi, "3500 aan u hayaahe, waa u tagaa, video waana ka duubaa, lacagtan uu ku wareejinayo." Shaqadan marka inuu asoo lacag ku wareejinayo video ka duubo, hal sano ka horaa looga baahnay lacagteeda intuu haystay. Shaqada markuu qabtay, hadduu daacad yahay, ayaa laga rabay inuu inta ka duuba, xataa iyadoon ma aragta in la faarfaaraba aysan imaanin oo wuxuu leexsadaba aan la ogaadin. 3500 hadduu xalaal yahay, mar hore inta u geeyo uu ka duubi lahaa. Hadda marka wuu raad gadanayaa. Gabadhii wuxuu xujo uga dhigay, "Lacagtan ku hayo waa 3500, video waana kaa duubaa," maadaama aniga aan Facebookna soo dhigay, uu ka cabsaday in lasoo qarxiyo. Ninkan gabadhaas lacagihii uu ka leexsaday aakhira ayagoo Culusow keenaaye, 3500 uga qaada. Ka kaloo Kaariya la dhahayo meesha ku jira, xataa naftirkaaga faraan ka haaya, fara badan badanaan kaa haaya, sun iyo waaba ayaana ka qaadaysaan, shaqaana ka dhigateen, fucking mashruucaa tihiin.
War annaga Ilaahay dartiisa u caawinaynaa dadka. Laakiin kuu sheegaa, fiiri, haddaadan dad caawinaynin, fiiri, haddaadan dad caawin karin, laki mataqaanaa, Farxiyoy, Ilaahay ka cabso, bil Ramadaan aan ku jira, waa la
Ayay, Ramadaan waaye.
200,000 oo kun aan aruurin jiray, hooyadii wase.
Ayay, Ramadaan waaye. Ayay, Ramadaan waaye. Istakfirullah, istakfirullah. Ayeeyo, Ramadaan waaye.
Ka hooyada mooryaantan xaaraan.
Ayeeyo, aamus, Ramadaan waaye.
Ilaahay ka baq.
Samafalaan ahay, silka hooyadiin samafal.
Ayeeyo, Ramadaan waaye.
Fara badanaan ka hayaa. Haddaad Soomaalidaba lacag ka aruursaan, magaca iga bedela.
Habar bishe.
Ayeeyo, aamus, Ramadaan waaye. Istakfirullah dheh bal, adigu dhiiggiisa kugu karine.
Way tagtay wallah.
Yaa tuuray?
Ayadaa baxday.
Ah, no problem. Waxa waaye, ayadu ciil ma adkaysan karto. Horta Farxii kaba yaraa idinkaga sheekeynaya. Iyadu waxa waaye, ciil ma adkaysan karto, dulqaadkeeda ayada haddiiba ay wax ay og tahay fiishay, haddayse wax ogeen ayada saas uma qaylisa. Fiishay meesha wax unbaa ku duugan, ma garanaya wixii ku duugan, Ilaah baa naga oge. Ramadaan waaye, qof kasta wuxuu yidhaahda inaan
Kolba uu soo wacay, wuxuu kusoo dhacay aad moodaysay ruux iloog camal oo anaan lacagta kusii diraayay. Habeen badh waagaa ii baryaayay. Habeenada qaarkood dadka dibadda waa ogtihiin, habeenkii inta badan ay hadlaan, maadaama oo inaga maalinka inoo tagan habeen ay u tahay, habeenkay maalin u tahay. Habeenka dhan walaa anigoo xaamila, dhiig la-aan xataa waa noqday. HB-gayga lix uu istaagay boonti 18 habeenaan caadi usoo jeedoona seexanin. Iidle marka lacagta saas ahayd akoonkiisaan ku wareejinayay. Akoonkii haddaan ku wareejinayay, Iidle maalin uu baxayay oo aadayay Kismaayo, guri aan deganaa oo kira ahaa oo marka aan degay uu iigu
Halow, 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 Fartuun, raalli ahaaw. Lacagta iyada saas aheyd lama rabee, lacagta intay aheyd iyo sidaa wax ugu wareejisa iyo waxa dhan waadax ka dhigtay. Intaas waa ku wareejinaya lama raba dee, waadax ka dhig.
De waaraxa kuu shee, waaraxa naftiisa kuu sheega abaayo. Waaraxa akoon buu iisoo yeedhay, akoona lacagta ku shubaayay. Aniga shirkadda Hormuud waan tegey. Hormuudna waa tegi kartaa, waadna wici kartaan. Meel qof walba halka uu joogo Soomaaliya isagoo joogo, Hormuud shirkaddeeda waa la wici karaa. Aniga Hormuudaan tegey. Hormuud haddaan tegey, maxaan ku dhahay? Waxaan dhahay, "Lacagta akoonka aan ku wareejiyey, walaalayaal, oo ii fiiriya." Hayaa la yidhi. Waa la baadhay bishii 10aad iyo bishii 11aad iyo bishii 12aad eed waxaan lacagta tuurayay. Hormuud waxay dhaheen bishii 11aad iyo bishii 10aad, labadaa bilood buu kombyutarku soo saaray. Bishii 12aad muuna soo saarinay dhaheen lacagteeda. Hayaan dhahay, intaa uni xisaaba meeqa weeye? 4800 ay noqotay. Walaalkii Iidle waan wacay. Waxaan dhahay, "Iidlow walaalo, ma fiican tahay?" "Waan fiicanahay." Waxaan dhahay, "Iidlow, taleefonka intaas oo dhan aan kusoo wacaayey waad iga qaban lahayd. Mar adiga oo leyn aad igu fiirinayso, codkan kuu duuba, waa furaysay, waa ka baxaysay." Waxaan dhahay, "Walaalow, lacagtan waxaa la ii siiyey maanta inaan ku noolaado oo wax ku qabsado ama aana iga muuqato. La iima siina inay akoon ku jirtaan. Waayo hooyo xaamilo aan ahaan kuuri." Iidle wuxuu yidhi, af Soomaaliya iga dhigay ilaa maalinka ilaa maalinkaa dhal.
War dhalmada haddii hala gaadhe, haddaban xilligeeda ku jira, xilligaa kumaba jirinbe. Waxaan dhalmada xilligeeda hala gaadhe, walaalow, waxaan ku dhahay waxayga ma igu wareejisid. Aniga waxaan dhahay caafimaad hadday noqoto, hadda caafimaad ma aadayo. Qof xaamilaan, qof ilma caloosheeda ku jira caafimaad ma aadayso. Ila wuxuu igu kalifay inuu taleefonka iga qaban waayo. Maalintii wixii ka dambeysay wuu igu dhegaystay, wuu igu dhegaystay, wuu ii dhibaateeyey. In badan baan iska ooyey. Heer waxaan gaadhay social mediaha aan kusoo noqdo oon duruuftaydii, dantaydii haddana aan mediaha aan keeno, waayo wixii shalay lay siiyey, walaaluhu siiyeen, haddaan waxba la iigu qabanay, ninkii gacanta ku hayeyna taleefonka iigu dhegaystay. Dantii waxay u kaliftay inaan TikTokayga aan soo galo, aan sawiraanta soo dhigo, aniga maxaan ku dhahay rafaadsan, rafaadkii shalay uu iga duubay aan weli ku jiro. Iidle waxaan idhi, waxaa ii haysa muxuu dhan yahan ku idhi. Habeen buu isoo wacay. Waxaan dhahay, walaal Iidle, waxaad ii haysa haddaa isiisa ka waran? Iidle rakaato wuxuu iiga dhigay soo media, wuxuu af Soomaali igu yidhi, weliba caadi aan u wacay, taleefankiisa uga wacay lambarkiisa. Wuxuu yidhi, aniga balla waxaa kaa qaado, hanjabaad weliba ii yidhi, balla waxaa kaa qaado yidhi, maadaama aa media ku noqotay, anigana maxaan ku dhahay inaad ceebaysada rabtaa oo macnihii bahadisha camal, inaan intaan kaa duubo video, inaan ana mediaha dhigo, anaa lacagta kugu wareejinay oo qof bini aadan oo dambe unan ku caawinin. Maxaa iigu hanjabi? Aan dhahay, caawinta Ilaahay baa ii hayaan dhahay, wuxuu muslimka i siinaayo, waxa adi ii haysa ma aha. Ani waxaan dhahay, gabadh baad dhashay, gabadh waan ku ahay, gabadh waa qabtaa, gabadhna way ku dhashahay. Hadday sheekadu halkaa kaa marayso, haye, waxaa doonta samee aan dhahay, laakiin lacagta ma isiin kartaa? Raalli ma ku tahaan ku yidhi. Mayuu dhahay. Lacagta inaan Dhooble imaado, video kaa duubo, markaba khadka aan dhigo, inaan kugu wareejiyo aan arka. Haye, lacagta igu wareejinaysa akoonka ay ku jirta meeqay dhantaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, 3500 aan kuu hayaa. Hadda Iidla walaalo see wuxuu jiraan aan ku yidhi, waa ka rasiidkii waan hayaaye, 3500 lacagtii ma noqonine, bil baaba dhexa ka baxday, labadii bilood intaasay noqotay, 4800 igu wareeji. Khadkan ay dhig baan haddaan rabto iduubaan, duubis maba diidayo, laakiin lacagteeda dhammaystiran igu wareeji. Iidla wuu ii diiday, wuu ii meermeeriyey. Maalin walba Absamaal wuxuu iga dhigaa dhal, haddaa dhimato ciyaalkaagan dhaxal ugu hayaa, haddaa dhimato ilmahaagan dhaxal u siin. Ilmahayga dhaxalka isagii ani wadku waa u simanahay. Ilaahay subxaana watacaala keligay wadkayga iyo anoo lay xabaalay muna isaga riyo ku tusin. Iidla wii meermeeriyey, wii meermeeriyey. Maalinkii ugu dambeysay haddaa wada hadlaynay, wallahi hanjabaad wuxuu iiga dhigay, ballan waxaan kaaga qaaduu yidhi inaan maxaan ku dhahay.
Weeyaane dhiikaraa ku yani dhiikariyas kasii qaadan hadallada aad leedihiin iyo xanaaqe. Caawiya, waa dumarku meesha ugu itaal xun yihiin, ugu daruufaysan yihiin, haddana ilmaha haysataa. Qabiil iyo waxaasnana waxaa musoo kordhinaysa qabiil la tacaarufo weeyaan. Qofka hadduu baahan yahay aa ka jeeb roon tahay, waa la caawiyaa. Wax kasta hadduu ilaahuma qofku rabo ahaado. Teeda kale, qabiil iyo waxaas hala aadinin, haddaaba caawin kartaan. Inteenaasa hadda intaan rabno lacaga isku dardari karna, siin karnana. Waxaan ku idhaahday, cidna cidna yaysan ku halaynin. Muxuu qof walba qof ugu tuurtuuraya? Ceeb wey waxaas. Qof dhibaataysan, hooyo xaamilo ah oo duruufaysan oo waxaan ku idhaahday kuu dansheegto, hortaada ku oynaysaa, hor fadhisaa, intaa kaliya inay ku danqisaa fiican. Qabiil iyo waxaas wax uu soo kordhinaya ma lahan. Subxaan Allah.
Sorry, sorry, habar macaan, sorry habar yar. Abaay, ha ooyin, ilmaha.
Gabadha lambarkeeda soo qordeen, Khadiijo Qalanjo.
Profilekeeda ku dhufo, uu profilekeeda ugu qoran yahay.
Bas bar wallah weynaay yaa hooy weyni bas aamus.
Nambarkeeda waa kaa. Faadumo, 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 shaqayso nambarkeeda usoo qor.
Samiira soo qoros, gabar Samiira.
Samiira ka ambaasadana usoo qor. Wabilaahi towfiiq.
Qalan Soomaaliya.
Ku dhufo gabadhan foosho anytime bay qabanaysaa.
Gabarta.
Qalin Soomaaliya, nambarada nambara khaldan.
Inaad qalinta Soomaaliya waan sii salaamaya, Allah idinla garab qabtay.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo oo xoolahaaga kuu barakeey. Adoo lagu cimaamaday baa in adeertaa baay ku daawatay kir day. Samiira Onis, soo qor nambarada hadda ay Fartuunay. Soomaali Maxmed, maxaa ka codsanaysaa?
Soomaali waxaan ka codsanayaa oo maanta aan u baahanahay wax la cuno iyo wax la cabo. Ilaha u qabaa muhiimad guriga aan ku jiro hadda waa aragtaan, kaasaa kira laga qaadayaa, bil walba laga rabaa. Maxaan ku dhahay, kiradiisii ma shaqaysan karo, naag bulsho maanta ka dhex shaqaysan karta ma ihi. Maanta waxaan u baahanahay hooyga waay. Dhibaatada ugu weyn ee haysato maanta waa hooy. Hooy haddaan haysto waan ku gaajoon karaa, waan ku dhirgi karaa, ka bax aan laydhahaynin, laigu tukooreynin, laigu aflagaadeyneynin. Shalayna waan ka hadlay, maantana waan ka hadlay. Maanta haddii hooygayga dhexdiisa in yaroo dukaan xataa aan ka dhex furto, meesheeda dhexda aan ku gato oo ka bax laydhahayn oo ilmahayga lagu ciidayn oo aanay muruga aan arkayn, intaasaa u baahanaya. Soomaali weyn maanta inay ii qabato. Maanta garabka keliya u baahanaya waa intaas.
Caafimaad Ilaahay baa u qabaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Sadaqada waxaa inoo
Qofka rabin aniga maba isku nanabayay.
Yaa inoo xijinaya nambarkeeda ugu diraya, hadday noqoto nambar oo Soomaaliya, hadday noqoto M-Pesa, hadday gift noqoto, wax allaale waxaa awoodid, nus dollar xitaa.
Kan awas Safaricom kan 18 miya?
Waa kana, waa ka waxaa soo qoraysa Samiira Honest.
Ah, 0768.
Muna waaye, wadan e wadan e Guriceel, ninka keliya oo la cimaamaday oo maanta niyo abaal guday waa kaa. Jazaaka Allah, maalkii awlaada Ilaahay kuu badiyo Guriceel oo qalbiga kaa ogsooni. Jazaaka Allah. Wixii awooda number inay ugu diraana, number Soomaaliya ah iyo number Kenya abana waa haysanaa. Gabadhan anytime ay foosha fuuq qabanaysaa. Soomaali Maxamed aa isku naxariisano. Wallaahi saaka way soo wacday iyadoo
Waa soo qaba abaay, dad soo raaci karaa jira Guriceel abaay, gacan u dir.
Guriceel kaale, kaale, kaale Guriceel.
Caawin kara oo caawin kara.
Maanta Guriceelo maanta keliya garab kaaga baahanaya ani.
Maanta intaas hiilba u gashaa.
Number haddaa
Mala qalanja qalanja qalanja.
Guriceel waa ku salaamay abow, waa mahadsantahay yaa.
Guriceel soo dhawow.
Mar gabadha na soqo.
Okay.
Waa dhowahay, maasha Allah dhammaantiin. Salma Jaamac Fartuun, gabadha abtigu ahay, Jili Ayaanintio Maxamed, Faadumo, gabadhan meesha saaran arrinteeda wallahi waa arkay, iyadoo ooynaysa, gabadheeda ilinta ka tiraysa. Ilaahay khayr ha ina siiyo. Wallahi dhibkeeda waa dhib Soomaali o dhan ay ka daqnadeen. Waxaa fiicnaa lahayd maalin maalmaha kamid a in loo sameeyo oo maaragtay qof walba oo walaal ah wuxuu ku darsan karo uu ku darsado, oo hooyo iska dhibaataysan. Waa arkay.
Guriceelo fool baa haysa, xisaabta ku darsa aboowe, fool baa haysa.
Uur may leedahay?
Abti waa kaa qaaday.
Abti macaane, abti macaane, marka abti soore wixii hadda ay tana ka raali noqo abti macaane. Wallaahi gabadhan horta arrinteeda waa arkay, ani page-kaygaa soo geliyey, wayna wada taabatay. Marka waxaan leenahay qof kastoo walaal ah meelaha hadda u baahan lacagta badanaa laguma bixiyo. Annagoo hadda maarata qadadii iyo quraacdii iyo cashadii annagoo haysanaa badanaa aan wax sii raaraadinaa, laakiin gabadhan arrinteeda aad waana gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inay arrintan dhexdata u xirtaan. Gabadhan abti waa Fartuun oo gaalka habeennimo. Marka waxaan dhihi lahaa Qalanjo adaa ka mas-uula, Qalanjo Soomaaliya, arrintan inaad maalin maalmaha kamida u samaysidaa fiican. Wixii kaloo hadda dhiig joojinna loo wada diyaariyo, maaragtay laiskugu wada yimaado dhammaantoo dhan, annagoo dhan qaabkaas ani ila wanaagsan. Marka waxaan leeyahay keep going dhammaantiin, horaha loo socdo, ha la caawiyo gabadhan, qof kastoo walaala waxa ku darsado. Adduunyada maaragtay inta la joogaa walaal la isku yahay, markii la dhinto qof qof arkaya male, qof walba camalkiisa raacaya iyo wuxuu hormarsaday. Haddaad adduunya joogtay, haddaad dhimato, labadaba inaad wax hormarsataa fiican. Laakiin gabadhan arrinteeda waa hooyo dhibaataysan, murugta indheheeda iyo wejigeeda, cunugta yarta xataa ilinta uga titiraysa waa aragtay, Allah u deystee. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhow, arrintan yaan laga seexanin. Hadda dhiig joojin ha loo sameeyo, waxay ama maaragtay ama umusha uga baxdo iyo wixii markaa raashin ay kusoo gadato, waxa kalena aan gadaal iskaga nimaano, maalin ha loo sameeyo markii ama ciidda.
Kale ii qabtaane ninka cunuga dhalay oo Dhoobleyla jooga oo shaqaysanaya xaq way iiga qaadi waayeen. Aniga qabiil ma ihi, gabarh Soomaaliyeedaan ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Dadkan ii hor istaagaya ee Ilaahay dartii ii hor istaagaya, qabiil difaacaya, ani qabiil ma ihi, ani gabarh Soomaaliyeedaan ahay. Ummadda Soomaaliyeed ilinteeda tiri kartaa, ummadda Soomaaliyeed waxay qaban kartaa, laakiin laygu hor istaago, meel walba sawirkayga laga qaado, TikTokayga la jabsado oo aniga dhan hawada laga bixiyena soo gelin mar dambe darteed, waan ka xumahay. Ilaahayna waxaan raaciyey, bil Ramadaan baan ku jiraa, anoo xaamilo 9 ku jira, waan soomanahay, habeen walba salaatuleil baan u istaagaa. Qofka walba oo dhib i dhibaateynaya asagay ka daba imanaysaa. Aniga maanta Soomaali weyn aanu ahay, gabadh ma yihi qabiil. Qabiil Dhoobley waxa uga badan ma laha, waxay i tareen ma laha, waxay iog yihiin ma laha. Guriga iska daaye, badhaantayda xataa noloshayda aan socdo, cagaa ka socdo waddada, markay igu arkaan waxay liwataa tii qabiilka biisay. Ani qabiil ma biinin, ani hooyo Soomaaliyeed aan ahay, waan dhibaataysanahay, qof xanuunsan ahay, qof xaamilo aan ahay, ilmo yar aabiyo garab iyo arxan aan ku haysanin baa haystaa. Aabbahay maanta nin wax ii qaban kara maa, waana xanuunsan, hooyadii waa dan yar maanta, laakiin in qabiil bay biinaysaa, meel walba sawirkayga looga qaado, TikTokayga loo jabsado oo hawada dhan ee islaamkala xidhiidhaya layga xidho, wallaahi munaasab daray ku tahay. Aniga Soomaali weyney, hooyo Soomaaliyeed aan ahay, Ilaahay dartii igu caawiya, Ilaahay dartii wax igu qabta. Soomaali weyn baa waxay qaban.
Karta Soomaali weyn baana waxay tari kartaa. Ilantaa maanta iga dhacaysana Soomaali weyn baa iga farxad iigu bedeli kartaa. Ani qabiil ma yihi, qabiilna ma yihi, mana sheegto. Ilmahaygana qabiil ma, anigana qabiil ma yihi. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, gabarh Soomaaliyeedaan ahay. Habeen walba halka cidladaa ku fooshaa. Magaaladan joogana wax uga badan ma laha. Hal qof oo maanta haddii 8 saac, xalay 8 saaca lay qabtay, wallaahi 8 saaca habeenimaan madow ku guuray. Ma bahal baa i cuni, ma cadow baa i dili. Labada ilmaha xataa hurdada waa ka jafay. Fiiri oohinta xalay aan ooyay keliya. Wallaahi Ilaahay baa u bandhigtay, Ilaahayna way arkaayo, ma dayacaayo. Maskiin baan ahay, daacad baan ahay. Cunuga caloosha ku jiriya anigana Ilaahay baana soo kala maslixin. Laakiin Soomaaliyey, aniga qabiil ma yihi, mana noqon doono qabiil. Maanta qabiil waxay taraaya ma jiro. Hooyaday aabbahay kay dhalaan baa wuxuu leeyahay, miidiya maxaad duwarsanaysaa? Qabiil yaa waxi taraani? Ilaahay mooye addoona ku tiirsana ma laha. Ilmo kii dhalay oo kuma tiirsano maanta xaqayga igama.